Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Awalan, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan mahadja ay soo celinayaa dhammaan wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyaga sharafta leh ee igu soo dhoweeyey magaaladii kumeelgaarkeeda ee Kismaayo, caasimaddii kumeelgaarkeeda Kismaayo ee magaalo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Soo dhoweyn kadib, anigu muddo 29-kii bishii saddexaad baan halkan ka tegay oo dalkan aan dariska nahay ee Kenya, walaalaha aan nahay ee saaxiibada intaba ee dalka Kenya, aan aaday caasimadiisa Nairobi. Kadib 8-dii Abriil baan dib waxaan ugu laabanay gobolka Gedo oon ugu tegay xildhibaano sii joogay oo ayakana fasax kusii ahaa ee qaba brown shaqa intaba. Ayadoo aad saaka ka nimid, dibna ugu soo laabanay caasimadii kumeel gaarkeeda ee dowladda Jubbaland. Aad baan u faraxsanahay inaad igu soo dhoweysaan. Shakhsiyan Cabdirashiid ahaan, waxaad ogtihiin inaan muddo badan raadinayay oon lortan ugu jiray inaan ka mid noqdo ama aan noqdo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, oo hadda uu magacaabay shalay madaxweynaha nagu, saad ogtihiin, laba madaxweyne madaxweyne laba madaxweyne ku-xigeen. Arrintaas waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inaan aad ugu faraxsanahay, soona dhoweynayo, raallina ka ahay, ogolahayna inaan la shaqeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada haddii Alla idma, ayadoo aan hubo dadka Jubbaland, reer Jubbaland ah oo siyaasiyiinta ah iyo shacabkuba inay ku qanacsan yihiin tillaabada uu qaaday madaxweynahoodu. Dadka siyaasiyiinta ahna aan isleeyahay kaalinka madaxtinimo ama shaqo oo markaas taagan iyo dadku way kala badan yihiin. Waxaa badan dadkaa badan, kaalmaha yar, xilalkaa yar. Waxaan isleeyahay marka dabcan ninkii maanta waayo berri buu helayaa. Saan aaminsana waxay tahay ninkii maanta waayo inuu berri helayo. Marka waxaan codsan lahaa weliba siyaasiyiinta reer Jubbaland ee dhammaan wada raadinayay xilalka oo saaxiibada aan nahay, ninkii hamigiisii daba marayo inuu ku qancana waa codsan lahaa insha Araxmaan, oo iyadoo aan hubo in berri nin kasta uu helayo waqtigiisa iyo jaaniskiisa, uu rabo in lala shaqeeyo xilliga uu yahay, xilliga uu ka tagana inuu la shaqeeyo midka yimid. Marka taasna insha Araxmaan aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.